Horey baan ugu soconaynaa barnaamijkeena Ilka Casow. Mahdi Maxamed Guuleed oo Khadar loo yaqaano waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Waxa uu shalay ka hadlay xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uuna waxyaabihii uu ka hadlay ugu muhiimsanaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna xukuumaddu, ay soo wado xisbi ballaadhan ama weyn oo ay ku dhawaaqi doonto maalmaha iyo isbuucyada fooda inagu soo haya. Markaad qiimaysay hadalkii ra-iisul wasaaraha, maxaa ugu muhiimsanaa oo kaaga baxay, gaar ahaana arrintaasi la xidhiidha xisbiga ay dowladdu furanayso? Haddii aad si gaara focuska u saartay, maxaa kaaga muuqda?
Umahadsantahay Nuur. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar arrintaas buu ka dhawaajiyey oo ku aadan in madaxda ugu sarreysa ee dowladda hadda jirta ay dhowaan soo wadaan ama ay ku dhawaaqi doonaan xisbi siyaasadeed weyn ama ballaaran oo doorashada soo socota dabcan ay maaragtay ku geli doonaan. Xisbigaasi ballaaran ee madaxda hadda jirta ay dhowaan ku dhawaaqaan dabcan ama ay ku dhawaaqi doonaan dhowaan, dabcan waxaa lagu wadaa in madasha xisbiyada qaran hadda ee uu Sheekh Shariif hogaanku yahay in ay u babaadhigaan oo doorashada soo socota maaragtay ay kula tartamaan sidii kursiga ugu sarreeya dalka ay usii xajisan lahaayeen madaxda hadda jirta. Horey uma dhicin in madax dowladda markaasi jirta ugu sarreysa oo midaysan ay xisbi samaystaan. Nidaamkan xisbiyadana dabcan awlar muusan jiri doonin, muusan jiri jirin. Hadda waxay noqotay dalka in xisaab fara badan ay maaragtay ka dhashaan ama oo weliba isbahaysiya ay samaystaan xisaabta intay isu tagaan, tusaale ahaan sida madasha xisbiyada qaran oo kaleete. Tan oo lagu gol leeyahay in lagaga gudbo nidaamkan qabaligaha ee kuraasta dalka maaragtay qaab 4.5 ah oo qabali ah lagu qaybsanayo, iyadoo oo qabiilada qaarkoodna ay marar badan sheegtaan in gacan bidixayn lagu sameeyo marka ay noqoto kuraasan la qaybsanayo iyo xilalka dowladda. Marka xisbigaasi dabcan ay ku dhawaaqi doonto ilaa madaxda dalka ugu sareysa hadda muusan cayimin muddada ay noqon doonto, ma bil bay qaadan, ma labay qaadan, goormay noqon doontaa. Laakiin wuxuu ka dhawaajiyey in xisbigaasi weyn ee ballaaran ee madaxda dowladda ugu sarreysa ay ku midaysan yihiin dhowaan lagu dhawaaqi doono. Waxaan madaxdii hore uga baranay in mar walba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay markay doorashada noqoto midba uu gaarkiisa si madax bannaan uga tartamo. Tusaale ahaan Sheekh Shariif marka aan fiirino, ra-iisul wasaare markaasi doorashada ay dhacaysay waxa uu ahaa Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli xilka madaxtinimada ayuu u tartamay, Sheekh Shariifna waa tartamay. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarihiisii wuxuu ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid, madaxweyne ayuu u tartamay, Xasan Sheekhna waa tartamay. Hadda oo dad badan maaragtay cabsi ay ka qabeen oo soo baxayeen, welina dee maaragtay aysan kala caddayn in ra-iisul wasaaruhu laftirkiisa uu madaxtinimada u tartami doono oo uu musharax yahay, haddana haddii madaxda ugu sarreysa dowladda ay xisbi weyn samaystaan oo dhammaantood hal musharax ay soo saartaan, waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee maaragtay yeelata xisbi weyn oo siyaasadeed oo dhammaan madaxda ugu sarreysa dalka ay ku midaysan yihiin, hal musharaxna soo saarata, ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu aysan isgarab ordin oo midkiiba uusan noqonin musharax si gaar ah U madax bannaan oo u sharaxan xilka ugu sarreeya dalka.
u madax banaan.
Marka arrintaas baa jirta, waana la sugaya dabcan. Dad badan baa ka dhul sugaya, dad badan baa soo dhaweeya arrintaasi oo u arka in ay noqon doonto arrin guul u ahaa, gaar ahaan dadka aadka u taageersan dowladda, iyo maaragtay barnaamij looga hortegayo madasha xisbiyada qaran iyo xisaabtan faraha badan ee isu tagtay iyo halgan maaragtay dheer oo la wada geli doono si maaragtay kuraastaasi ama kursiga ugu sarreeya madaxweynaha oo kolba qofka madaxweynaha qaata ayaa awoodda ugu sarreysa dalka iska leh, xisbigiisa ayaa yeelanaya awoodda ugu sarreysa iyo maaragtay maamulka dalka. Marka waa la wada sugaya dabcan xilliga lagu dhawaaqi doono waxa uu noqon doono, qaabka ay ugu midaysnaan doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda. Ma waxay noqon doonaan dhammaan xildhibaanada taageersan dowladda hadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, mise qaar baa dhinac kale aadi doona oo xisaab kala samaysan doona ama madasha ku biiri doona? Ma caddo, laakiin waxa uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenku barnaamijkaasi in lasoo wado oo xisbi weyn oo ballaan lagu dhawaaqi doono.
Dowladdu sidaan ognahay markii hore intii muddo ahayd ama labadii sane hore waxay kusoo shaqayn jirtay hashtag la yidhaha Nabad iyo Nolol, oo dabcan ay aada u isticmaali jirtay, magaceeda guudna laguba sheegay in maaragtay xukuumadda Nabad iyo Nolol la yidhaahdo. Dadka qaar xanta ay isla dhex marayeen xisbiga lasoo wado waxaa lagu sheegi jiray xisbi loo la yidhahdo Nabad iyo Nolol inuu noqon doono. Xukuumaddu dabcan sidaan ognahay, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuu bedelay hashtaggaasi muddooyinka ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Waxayna ku bedeleen wax la yidhaahdo
Amaano iyo adeeg.
Ammaane iyo adeeg ama hiigsi iyo horumar, waxyaaba la yidhahdo ay ku bedeleen. Ma laga yaabaa in nabad iyo nololtii ay ku kala qaybsan yihiin oo xukuumadda ama ra-iisul wasaaruhu inta uu hogaaminayo ay la baxaan magacaasi hiigsi iyo maaragtay horumar ama ammaaniya adeeg, nabad iyo nolol la Farmaajo iyo tiim ay wataan ay qaataan?
Waa mahadsan tahay, Nuur. Ma filay in uu jiro khilaaf. Ammaano iyo adeeg xisbi ma ahayn.
Macnaha khilaaf kama hadlayno, waxaan ka hadlayaa kala qaybsanay aragtida xagga xisbiyada.
Ra'iisul wasaaruhu. Ilaa hadda mayna soo bixin. Waa dhici karta dadku in waxyaabaha qaar ku kala aragti duwan yihiin, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne in waxyaabaha qaar ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin mabaadi guud ay heshiis ku yihiin oo ku wada shaqeeyaan baa jirta. Marka ammaano iyo adeeg markuu ra-iisul wasaaruhu lahaa, dabcan wuxuu ogala jeeduun in dalka maaragtay ammaanada la ilaaliyo, shacabkana loo adeego, qarankana la dhiso, horusocod iyo horumarna dabcan dee waa in hore loo socdo, horumarna la sameeyo.
Tanba waa uun nabad la helayo in la noolaado.
Tanna nabad iyo nolol kan wuxuu ahaa nabad iyo nolol. Marka wuxuu ereyga ugu horreeyey ee dowladda hadda jirta markuu soo baxay, dad badan baa marka sheegaya oo tilmaamaya ama qeexaya in ereyga ra-iisul wasaaruhu uu adeegsaday uu ahaa in uu ka baxay nabad iyo nolol. Xisbiga hadda weyn ay ku dhawaaqi doonaan ee Mahdi uu ka dhawaaqay, madaxda ugu sarreysa dowladda, ee dhowaan uu sheegay in lagu dhawaaqi doono, magac uu yeelan doono ilaa iyo hadda la iskuma raacin. Ma nabad iyo nolol buu noqon doonaa, ma ammaaniya adeeg buu noqon doonaa, ma hiigsi horsocod iyo ama horumar buu noqon doonaa, ma tayuu noqon doonaa, ma wax kaluu noqon doonaa, ilaa hadda laguma dhawaaqin. Laakiin kolley xisbi bay soo wadaan, magaca ay maaragtay ay doonayaan inay u bixiyaan iyaga maaragtay iyaga dabcan kolley iyaga u taallaa. Marka maxaan u malaynayaa ma jiro wax oo khilaafa iyo in magacyo la kala baxay, laakiin waa uun ereyo loo adeegsanayo. Dowladda hadda jirtana dabcan magac bixinta dee caan bayba ku tahay, oo markaad fiiriso dee dowladihii iyaga ka horreey markaad fiiriso iyo tan hadda jirta, magacyo badan baa jirta dowladda ay la baxday.
Tii hore qabyay dhaafi weyday.
Qabyo dabcan, inkastoo qabyada ay soo baxday markii xilligii ololaha. Tusaale ahaan dowladda hadda dee nabadii nolol Bilow.
Tan lafteeda ololihii bay ku aadinaysaa, sooma?
Nabadii nolol markii doorasho ay soo gashay bay ahayd. Ammaaniya adeegna ra-iisul wasaaraha maan dhaweyta markii miisaaniyadda la ansixiyey buu ka dhawaajiyey. Afkiisa ka soo baxay oo Facebookiisana lagu qoray markii la ansixiyey buu ahaa wax, laakiin derbiyadii lagu dhejiyey oo maaragtay ama xisbi ama maaragtay koox ay iska leedahay ma ahayn. Erey halku dhigoo wuxuu ahaa lagu cabirayey.
Laakiin dabcan hashtag hadda isaga u isticmaalaan.
Dee asagaa iska lahaa. Marka qof walba erey bixinta uu iska leeyahay baa loo aanayaa. Marka waxaan rajaynaynaa dabcan in dee kolley bal waxay la yimaadaan baa la arki doonaa xisbiga hadda ay ku dhawaaqi doonaan ee weyn.
Dhallinyaro, ismaqla, aynu ismaqalno. Marfash lagu qayilo ayaa koone iyo koone dadku ka sheekaystaan oo buuq iyo yulqan baa dhaca. Dabeedna qoladii marfashka waxay u bixisay "Cidagalow isdhegayso". Marka ayaanay naga noqon "Cidagalow isdhegayso", aynu isdhegaysanno, aanu ismaqalno. Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii mar labaad dhabanqaabiyayaasha shirka. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo sanadka labaad ee isu imaatinka iyo tiknolojiyadda iyo Muqdisho. Waxaan u tacsiyadaynayaa, Allaha u naxariistay, Khaalid iyo dhallinyaradii inagaga dhimatay ilaa sanadkii hore markii shirkan oo kale aynu isu nimid. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto, inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo oo uu ka abaalmariyo gacmaha ka xaqada daran ee dilay. Dhallinyaradu waa cududda iyo xoogga shaqaalaha ee dalkeenna. Maanta 70% iyo 75% ku dhowaad shacbiweynaha Soomaaliyeed ama populationkeenna waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dhallinyaro. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya rajo weyn bay leedahay, Soomaaliya mustaqbal bay leedahay, Soomaaliya waxay haysataa xoog ay ku faanto, cudud ay ku dhiirato oo ay ku yididiilooto oo ay dheer tahay dunida inteeda kale. Siyaasadda dowladda iyo aragtida madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waxa weeye in la abuuro siyaasaddii iyo shuruucdii suurtogelin lahaa dhallinyaradu inay muruqooda maalaan, inay maskaxdooda maalaan, inay isku tiirsadaan, inay kaga baxaan fikirka ah aragtida qaldan ee wax duminaysa, aragtida qaldan ee dib inoo celinaysa, aragtida qaldan ee na baabiinaysa, kuna beddelaan aragtida saxda ah ee toosan oo ay ka mid tahay tamaanta aynu isugu nimid shirkado Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo cududeeya ra'yiga iyo fikirka isu geeyey in ay maanta dhaqaajiyaan buuro intaasoo dhallinyaro isu timaaddo, fikir iyo maskax curiyaan, kaga hadlaan mawaadiic muhiim ah oo dalkeenna faa'iido u leh, ama ha ahaato hal abuurka iyo doorka dhallinyaradu ku leedahay wax soo saarka kalluumaysiga iyo beeraha hadday tahay, Isbeddelka cimilada oo innagu aynu u nugulnahay Soomaaliya, mar walbana daadad inta ay oo roobdoo, daadad fatahayo, dalagii baabiinaya, wax soo saarkii baabiinaya, dadkii bara kicinaya, iyo haddana marka ay roobabkii naga tagaana abaaro ba'an oo inagu dhufta oo ina gaadhsiinaya macaluul iyo in aan dadku u nuglaado oo u adkaysan kari waayo. Xaaladaha noocaasa inaan maskaxda tuujinno oo aynu ka fikirno sidee baa looga bixi karaa, sidee baynu uga gaashaaman karnaa, waa wax aada muhiim u ah weeyaan. Dhallinyaraduna door weyn bay ku leedahay inay tiraa dalkeenna aan u saro kacno, aan isu taagno inaannu munaafacaadka kala duwan ee kalluumaysi leh, ee beera leh, ee macaadin leh, ee wax soo saar leh, ee aqoon leh aynu innagu ka faa'iidaysanno, maskaxdeenna wax kaga qabanno, iyo inaynu u caqli celinno dhallinyarada la khalday ee aragtida khaldan ee la soo waariday aan diinteenna salka iyo raadkaba ku lahayn, ee lagu khalday, lagu jahwareeriyey, ee naftooda halligaaya, inaad la doodaan, waddada saxda ahna ku soo ridaan. Markaa dhallinyaroy, dalka idinkaa iskale, shaqo weyn baa inoo wada taalla, shaqo weyn baa gaar ahaan idinka idiin sii taalla, waayo 50-ka ama 60-ka ama 100-ka ku dhowaad sanno ee soo socda dalka idinkaa u aayaaya, idinkaana leh. Marka waxaan leeyahay halkaa kaga sii haya, cududiya maskaxda isu geeya, ku tartama fikir iyo hal abuur, ha ku tartamina qabiil, ha ku tartamina gobolaysi, waxa ku tartantaan seenu isugu nimaadnaa, fikirka isugu darnaa, waxna u qabsannaa, horumarna u gaadhnaa. Waxaynu ku jirnaa weliba dhallinyarada haddu dunidii koone ilaa koone maanta technologygu waa fududeeyey. Waxaad tihiin generation .com, shirkadaha isgaadhsiintu waa ku mahadsan yihiin, iyo technologyga cusub ee maanta aynu haysanno ee kuu suurto gelinaya adiga oo Xamar jooga inaad New York u dirto baaq, ama hadda aad is arki kartaan walaalkaa ama ehelkiina oo jooga, ama warka ka soo baxay inaydun kaga faa'iidaysan kartaan. Dhallinyaradu waxay door kaloo muhiima ku leeyihiin sal u dhigidda hay'adaha dalka, siyaasadda iyo doorashada 2020 ee soo socota, oo aynu filayo sanadkan sanadkiisa halka maanta saddexdaa mawduuc ee waaweyn ee ah isbeddelka cimilada iyo isku fullaansho cunto in la helo, maalgashiga iyo wax soo saarka dhallinyarada iyo shaqo abuurka, inaad ku soo dari doontaan mawduuca doorashada 2020 ama 2020, sidee loo gaadhi karaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah, doorka dhallinyaraduna muxuu yahay?
Waayahay Ilka Casow, waan ka warsugi doonaa dabcan xisbiga ay furan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu. Xaguu ku dambeeyey xisbigii Taye ee uu siyaasadda kusoo galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaana intii uu ra-iisul wasaaraha noqday kadib uu aada u adeegsan jiray ee uu ku ururiyey qaaraankii la odhan jiray Qaaraan Qaran, ololaha doorashada ku sameeyey, dabcanna uu markii ugu dambeysay ee uu madaxweynaha noqonayay uu watay?
Xisbigii Tayo ee madaxweyne Farmaajo uu watay xilligii ololaha doorashada ee uu soo gelayey, halkudhigiisa wuxuu ahaa, baan filayaa, danta dalka iyo dadka. Xisbigaasi sidii mas xuub siibtay uu madaxweynuhu uga siibtay. Maalinkuu soo galay madaxweynuhu xilka baa xisbigiisi sheegsheegitaan iyo xitaa in meel lagu qoro ugu dambeysay. Markaa fiiriso dowladda hadda xafiisyada iyo meelaha, markaa fiiriso derbiyada waxaa ku qoran nabad iyo nolol. Tayo meel looga ugu dambeysa dad madaxweyne Farmaajo la weydiin.
Meel lagu arkay. Waaye Cabdinuur Maxamed Axmed laftiisu ka mid buu ahaa xisbigaas.
Waa agaasimaha
Marka ma laga yaabaa inuu labadooda ka koobnaa, labadooda in ay Villa Soomaaliya wada joogaan?
Horta xisbiga markaasi xisbigii Tayo, hataa aniga de madaxweyne ma hadda xasuustaa, dad fara badan oo xisbiga Tayo la dhaho fara badan Ma garanhaye.
Ma garan.
Tusaalaha markaad fiiriso, maalinkii madaxweyne Farmaajo 2016-ka baan filaya Muqdisho uu tegayey, dadka funaanada waxay qabeen cadcado ay ku qoran tahay danta dalka iyo dadka. Tayo ma arag, laakiin xisbiga waa la sheegayay. Siyaasiyiin fara badan oo hadda magac laho hadda aan ani hadda aan tusaale ama aan garanayo ama meelaha kusoo qoro oo xisbigaasi ku jiray ama ku abtirsada ma arag, ma jirto. Tusaalahaan hadda markaa fiiriso axsaabta, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud UDP, Facebook hataa page uu ku leeyahay oo saaran maca loogadoodii oo warbixinada kusoo qoraan. Himilo Qaran sidoo kaleete, madasha hataa ku guuday leeyihiin, astaan bay leeyihiin. Tayo laakiin xataa Facebook laguma hayo. Madaxweynaha inuu dalka kusoo galeen baa ugu dambeysay dalka dadka sida maska u xusiibto unba uga siibtay.
Waa hagaag.
Xisbigii marka Tayo ma aqaani dee in hadda ay ku midoobi doonaan madaxa dowladda ugu sarreyso oo magac looga dhigi doono xisbiga weyn ee uu Guuleed hadda ka dhawaajiyay in lagu dhawaaqi doono dhowaan, in halka looga tegi doono magac kale la samaysan doono way dhici kartaa. Marka Tayo meel lagu sheego Lama hayo.
Waaya, waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan ognahay in 2 maalmood ka hor halkaasi shaqaaqooyin yar ay ka dhaceen. Xisbiga Wadani dabcan cabasho badan uu muujinayey, banaanbaxyana uu ku baaqay, mas-uuliyiin ka mid a la xidhxidhay. Waxaa kaloo jirtay in group uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe oo ah maaragtay xisbiga UCID dabcan madax ka iyo gruubo kaloo la socday ay dhexdhexaadin wadeen. Maxaa ugu dambeeyey guud ahaan markii laisku soo xooriyo howlihii ka jiray dhankaas iyo Hargeysa ee u dhexeeyey Wadani iyo Kulmiye?
Xaaladda Somaliland guud ahaan haddaan fiirino maanta way degan tahay, iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay jawi kacsanaana oo dhanka siyaasadda laga dareemayey, gaar ahaan khilaafkii jiray ee soo kala dhexgalay xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixi uu ugu horeeyo iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hogaamiyaha uu yahay Cabdiraxmaan Ciro.
Biixi uu ka yimid.
Daraa dabcan waan ogeyn xaaladdu say ahayd, shalay waan ogeyn. Maanta dabcan xaaladdu way degan tahay, iyadoo ay jireen iskahorimaadadii dhex maray taageerayaasha xisbiga Wadani iyo maaragtay booliska. Xalay waxaa jiray dabcan, shalay niskii dambe waxaa ku dhawaaqay ama guddiga ama aan dhahda mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee mucaaradka waxay ku dhawaaqeen in la joojiyey banaanbaxyadii, taasna ay sabab uga dhigeen wadahadal socda oo ku aadan sidii loo dejin lahaa xaaladda siyaasadeed Somaliland ay ku jirto. Xalay waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay kulan dhex maray mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo koox uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku aadanaa qaabkii jawi xasiloon oo degan loogu xalin lahaa khilaafaadka hadda jira ee u dhexeeya xisbiga Kulmiye ee xukuma Somaliland iyo xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciro uu guddoomiyaha ka yahay. Iyagoo dabcan marka wadahadaladaasi iyo qaabka maaragtay waxaan u socdo maaragtay ka duulaya ayaa xisbiga Wadani waxay ku dhawaaqeen inay joojiyeen mudaharaadyadii. Madaxweyne Muuse Biixi dabcan weli muusan ka hadlin rabshadihii ugu dambeeyey, marka laga reebo eedihii hore ee ka hor mudaharaadyadii ay maaragtay sameeyeen xisbiga Wadani ee uu u jeediyey Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland, oo isaguna uu ka jawaabay, markaasina uu ka codsaday in Cabdiraxmaan Ciro uu la yimaado ama uu soo bandhigo eedeymaha uu u jeediyey cadeymahooda. Muuse Biixi dabcan hadda waxaad moodaaba in howlahaasi dad kaleta uu faraha uga qaaday oo isagu hadda uu xitaa layli si maaragtay saraakiila tababarayo gudaha Somaliland uu ka furay, oo aad moodidba inuusan qayrsanayninba Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Wadani ee mucaaradka. Marka howlihiisii kaleete ee maaragtay iyo shaqooyin kaleete isa gudagalayba howlahan hadda dhacaya ee mudaharaadyadii ay sameynayeen xisbigan Wadani iyo maaragtay rabshadihii iyo gacanka hadalkii dhex maray ee xisbiga Wadani taageerayaashiisa iyo booliska muusan ka hadlinba. Marka dadaalo ayaa jiro ku aadan qaabkii loo xalin lahaa. Waxaa markaa hadlay madaxa ama xogayaha guud ee wacyigelinta ee xisbiga maaragtay mucaaradka ee Wadani, nin lagu magacaabo Cabdullaahi Gelijire. Wuxuu sheegay inay jiraan dadaalo ku aadan qaabkii wadahadal loogu xalin lahaa waxyaabihii dhacay. Sidoo kaleete wuxuu maaragtay ka dhawaajiyey kulanka xalay dhex maray madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland iyo maaragtay hogaamiyaasha xisbiga Wadani, oo uu sheegay in looga wada hadlay in dowladdu ay khaldanayd oo tallaabooyin aan ku habboonayn ay ka qaaday xisbiga maaragtay Wadani iyo taageerayaashiisa. Sidoo kaletana madax sare oo maaragtay ka mid ah oo xogayihii guud ee xisbiga Wadani uu ka mid yahay xabsiga la dhigay. Marka waxay marka kulankaasi inta badan diiradda lagu saaray in waxyaabihii dowladda ama maamulka hadda ka harima Somaliland uu ku dhaqaaqay ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, gaar ahaan booliska loo adeegsaday, inay ahaayeen tallaabooyin khaldan oo aan qurux badnayn ama aan habboonayn, kuwaasi oo laga qaaday xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintiisii oo haddaba weli xabsi ku jira. Aad baa arrintaasi loo dhaleeceeyey, waxayna sheegeen in bal wadahadalkaasi laga dhursugayo bal in lagu dhammeeyo xiisadihii siyaasadeed ee Somaliland ee muddooyinkii dambe jiray. Ma ahan xiisadan hadda Kulmiye kala dhexaysa Wadani oo keliya arrimaha ka jira ama khilaafaadka ka jira Somaliland. Waxaan ognahay inay jiraan jamhado kale sida Suldaan Weber oo kaleeto gobolka Awdal ku haysta maaragtay jabhad dagaalamaysa oo maaragtay maamulka Muuse Biixi la dagaalamaysa, kuwaasi oo tirsanaya gacan bidixeyn lagu sameeyey gobolkaasi. Sidoo kaleete suldaan ninka la dhihi jiray, muxuu ahaa, aan dhahde Cornel Caare, oo isaguna maaragtay ciidan haysta, iyadoo xitaa Muuse Biixi uu eedo u jeedinay dowladda federaalka uu lahaa Maaragtay dhibaatooyinka Somaliland gudaheeda qayb bay ka yihiin. Marka xaaladda Somaliland guud ahaan markaan fiirino, maanta way degan tahay. Wadahadalkaasina wuu jaalay isugu soo dhaweynayo xisbiga Kulmiye madaxiisa ugu sarreysa Muuse Biixi ama dowladda hadda ka arrimisa Somaliland iyo maaragtay hogaamiyaasha xisbiga Wadani ee sidii qaab wadahadal loogu xalin lahaa khilaafaadka iyo maaragtay muranka siyaasadeed ee muddooyinka dambe ee Somaliland.
Waayahay, aad baa umahadsantahay, Ilka Xasan. Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Mar walba xasilooni iyo nabad baan u rajaynaynaa reer Somaliland.